Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24 marka laga reebo maalinta Jimcaha. Waa maalin Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha 12aad ee Disembar sanada 2019-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiib yaal, haddii aynu ku bilaabno, isku dhacyo u dhexeeya booliiska la dagaalama rabshadaha iyo dibadbaxyaal kasoo horjeeda dowladda oo ka dhacay caasimada wadanka Lubnaan ee Bayruut ayaa waxaa ku dhaawacmay tobanaan qof. Goobjoogayaal ayaa sidaasi sheegay. Qolqolatada ayaa bilaabatay xilli dibadbaxyaasha ay soo weerareen rag afka soo duubta oo dibadbaxyadooda kasoo horjeeda markii ay isku dayeen inay tagaan fagaare u dhow baarlamaanka. Booliiska ayaa riday sunta dadka ka ilmeysiisa iyo rasaasta cinjirka, halka dibadbaxyaashuna ay tuurayeen dhagxaan. Ugu yaraan 20 askari ayaa sidoo kale ku dhaawacantay. Dibadbaxyada ayaa salka ku haya maamul xumida dhaqaalaha ee kooxda hoggaan ku haysa ayaa waxay soo bilowdeen bishii Oktoobar. Dhacdooyinkii Sabtida ayaa waxa ay ka mid yihiin qulqulatooyinkii ugu xumaa ee dalkaasi ka dhaca tan iyo markii ay bilowdeen dibadbaxyada ballaaran ee sida nabadda ku dhacay. Waxay dibadbaxayaashu dalbanayeen inuu iscasilo ra-iisul wasaare Saacad Al Xariiri, hase yeeshee wadahadalo lagu doonayo in lagu soo dhiso xukuumad cusub ayaanaan weli lagu guulaysan. Booliiska la dagaalama rabshadaha iyo ciidamada ammaanka ayaa iyagoo tiro badan waxaa loo taadgureeyey gudaha magaalada Bayruut, iyagoo ceyrsanaya dibadbaxyada, garaacaya misanaha xiraya qaar ka mid ah. Waxaase sidaasi ugu warantay wakaalada wararka ee Reuters. Qaar ka mid ah dibadbaxyaasha ayaa isku dayayey in ay ka gudbaan xayndahabka loo dhigay dadka looga celiyo in ay gaaraan baarlamaanka iyo dhismooyinka dowladda. Isku dhacyaduna waxay socdeen ilaa iyo habeenkii Sabtida. Waaxda difaaca rayidka ee Lubnaan ayaa sheegtay in ay daaweysay 54 qof oo dhaawac ah, in ka badan kala barna dadkaasi isbitaalada dhigtay. Maycad ah in dhammaan dadkaasi ay yihiin rayidii in kale. Dibadbaxyaasha waa kuwii ugu ballaarnaa ee lagu arko waddanka Lubnaan in ka badan 10 sannadood, waxaana ka qayb qaadanaya dhammaan dadka haysta madaahiibta kala duwan. Arrintaas oo ay ugu dambeys dhammaadkii dagaalkii sokeeye ee burburka badan geystay ee socday intii u dhexaysay 1975-tii 1990-kii, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa mudaharaadyada dhammaan dhinacyada bulshada. Dibadbaxyaasha ayaa waxay ka caraysan yihiin sida hogaamiyaashooda ay ugu guuldareysteen inay wax ka qabtaan dhaqaalahan guduudsaday, sicirka oo sare u socda, shaqa la'aanta baahsan, adeegyada bulshada oo xun iyo musuq maasuq baahsan oo ka jirta xukuumadda dhexdeeda. Dalabaadkooda waxaa ka mid ahaa in lasoo afjaro musuq maasuqa dowladda iyo nidaamka siyaasadeedba iyo in la sameeyo golo wasiir oo ka madax bannaan madhabka. Wadahadallo dhex maray madaxweyne Michel iyo dhinacyada baarlamaanka oo la doonayo in lagu magacaabo ra-iisul wasaare cusub ayaa waxaa lagu wadaa in la qabto maalinta Isniinta. Waa tahay, dhinaca iyo Suudan haddii aynu eegno, Cumar Xasan Al Bashiir ayaa lagu xukumay xabsi kadib markii lagu helay musuq maasuq. Madaxweynihii hore ee Suudan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa lagu xukumay xabsi kadib markii lagu helay dembiyo ay ka mid yihiin musuq maasuq iyo adeegsiga lacag madow intii uu talada hayay. Xukunka ka dhanka 75 jirkan ayaa shalay oo Sabti ahayd waxaa gaartay maxkamadda magaalada Khartuum, iyadoo 2 sano xabsi ah uu muteysan doono. Inta uu xiran yahay ayaa waxaa loola macaamili doonaa si caadi ah, waxaana maxkamadda ay amartay in adeegyada asaasiga ah loo fududeeyo maadaama uu waayeel yahay. Mister Albashiir oo hayay xilka 30 sano ayaa laga tuuray 10-kii bishii Abriil kadib dibadbaxyo xoogan oo gelgelay dalka Suudaan. Dadka Suudaan ayaa ka cabanayay musuq maasuqa ka jira dowladda iyo sidoo kale sicir bararka ka jiray dalkaasi. Dhinaca iyo dalka Maraykanka haddii aynu aadno, Joe Biden ayaa ballan qaaday arrin ay ku farxaan shacabka Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in uu loolami doono.
Sidii uu jahwareerka kaga saari lahaa Maraykanka. Kadib war saxaafadeed ka soo baxay oo ku aadaneyd sanad guuradii toddobaad ee kasoo wareegatay toogashadii dadka lagu laayay ee Sandy, ayuu Biden sheegay in uu la dagaalami doono falal dembiyadada hubkaas haddii uu guuleysto. Mr Biden oo ah musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxaa laga xumaado uu ku tilmaamay in dalka Maraykanka oo kale ay sanad walbaba ka dhacdo toogasho loo geysanayo ardada iskuulaadka. Bishii Agost ee sanadkan ayay ahayd markii 31 qof lagu dilay toogasho siyaabo kala duwan uga dhacay Maraykanka, waxaana dalkani Maraykanka ku badan weerarada argagixiso ee ka dhaca. Waa tahay, saaxiib yaal, haddii aynu eegno dhinaca Sacuudiga, weerar lagu dilay askar ka tirsan ciidanka ammaanka ayaa ka dhacay dalka Sacuudiga. Saddex askari oo ka tirsan ciidanka amniga Sacuudiga ayaa lagu dilay weerar koox hubaysan ay ka geysteen deegaan u dhow xadka Yemen. Wakaalada wararka SPA ayaa tabisay in hal sarkaal iyo laba askari oo ka tirsan ciidanka amniga lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Jisan ee dhacda koonfurta galbeedka Sacuudiga. SPA ayaa ka gaabsatay in macluumaad dheeri ah ay ka bixiso weerarkan iyo cidda ka dambeysay. Weerarkan ayaa la aaminsan yahay in ay ka dambeeyeen maleeshiyo taabacsan kooxaha Xuutiyiinta, kuwaasoo muddooyinkii dambe weerar ku hayay ilaha dhaqaalaha Sacuudiga. Xukuumadda Riyaad ayaa duulan xoogan ku qaaday koonfurta Yemen sanadii 2015-kii dalka Yemen, iyadoo taageeraysa dowladda dibadjoogga ah ee hogaamiyo madaxweyne Cabdurabu Mansuur Hadi oo dagaal kula jirta kooxda Xuutiyiinta. Waa tahay, dhinaca iyo Malaysia, dowladda Malaysia ayaa war aan horey looga baran ka soo saartay cunqabateynta uu Iiraan ku hayo Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Malaysia Mahathir Maxamed ayaa sheegay in cunqabateynta Maraykanka saaray dalka Iiraan ay xadgudub ku tahay xeerka Qaramada Midoobay iyo kan caalamka. Malaysia waxay lumisay ganacsi ballaaran, taasi oo ah natiijada ka dhalatay xayiraada ganacsi ee Iiraan, ayuu yidhi Mahathir oo ka hadlayay kulan ka dhacayay magaalada Dooxa. Hogaamiyaha Malaysia ayaa intaa ku daray in dalkiisa uusan taageeri doonin xayiraada aqoonyarida ku salaysan ee Maraykanka. Mahathir ayaa intaa ku daray in keliya loo maro xayiraad dhaqaale sharciyada Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha Malaysia ayaa dhanka kale ku casuumay madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani inuu kasoo qayb galo shirka ka dhacaya magaalada caasimada ee Kuala Lumpur 19-ka ilaa iyo 21-da bishan December. Labadan wadan ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir xoogan, inkastoo Iiraan xayiraad dhaqaalaha ay kala kulmayso Washington. Waa tahay, dhinaca iyo haddii aynu eegno Qatar, wasiirka maaliyadda ee dalkaasi ayaa sheegay in wadankiisa uu aqbalayo dhammaan lacagaha qalaad. Qatar ayaa sheegtay in ay aqbalayso dhammaan lacagaha qalaad, iyadoo dalkaasi aad looga isticmaalo lacagta dollarka, sida wasiirka maaliyadda Cali Al Amidi oo ka sheegay shirka Dooxa maalinta Sabtida ahayd. Waxaa awalka hore ay dood ka taagneed in waddankan Qatar uu aqbalayo lacagaha kale ee dunida laga isticmaalo sida yuurada iyo lacagaha kale, waxaana haatan Qatar ay aqbalaysaa in ay la isticmaali karo lacagaha qalaad ee dunida. Qatar ayaa ah wadamada ugu waaweyn ee dhoofiya gaaska. Waxa uu yidhi Almadi, wasiirka maaliyadda dalkaasi, "Waan u furnay dhammaan lacagaha qalaad. Waxaa awalkii hore ahayd lacagta Maraykanka, taasoo ganacsi badan dalkani ka geysatay in la furo." Waxa uuna sheegay in lacagaha Maraykanka ay ahayd asaasiga waddankaas, balse haatan ay doonayaan in lacagaha kale dunida laga isticmaalo. "Haddii aad fiirisid Qatar," ayuu yidhi, "ganacsigeedoo dhan ama dhaqaalaheeda waxa uu la xidhiidhaa dollarka, waxa uuna dhoofinteena ay la xidhiirtaa," ayuu yidhi, "dollarka. Laakiin haatan markaynu fiirino suuqa dunida, waxaa inta badan ay isticmaalaan," ayuu yidhi, "lacaga kala duwan. Lacagahaas kala duwan ayaan soo dhaweynaynaa," ayuu yidhi. Qatar ayaa ah waddan qani ah oo inta badan ee dunida wax u dhoofisa, haddana badanaa ay isticmaali jirtay lacagta dollarka, iyadoo haatanna la sheegayo in waddankaasi uu doorbidayo in lacagaha kale ee dunida aadka loogu isticmaalo ee dalkani. Waa tahay, saaxiib yaal, haddii aynu eegno dhinaca dalka Hindiya, maalintii afraad oo xiriir ah ayaa waxaa ka socdo banaanbaxyo looga soo horjeeda sharciga jinsiyadaha.
Iyadoo banaanbaxyada bariga Hindiya ka socdo ay dab qabadsiiyeen tobanaan basa, iyadoo lix xarumood oo gawaarida laga raacona ay burburiyeen. Banaanbaxyada ayaa waxay kasoo horjeedaan sharciga cusub ee la doonayo in muwaadiniinta dalkaasi ay qaataan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi ayaa sheegay in sharcigani uu garab siinayo dadka diimaha ee laga tiro badan yahay, Hinduuska iyo Kirishtaanka ayuu yiri, iyagoo laga hortegayo wadamada Bangaladesh, Bakistan iyo Afghanistan. Laakiin waxaa gobolkani ay aad inta badan looga soo horjeeday dadka Bangladeshka ee kasoo cararaya wadankooda iyagoo dhinaca Hindiya soo aadaya, waxaana sharcigani uu ahaa mid Hindiya oo dhan looga banaanbaxayay. Gabi ahaan barnaamijka Dunida iyo Danan, saaxiib yaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraya. Halka aad naga daawanaysaana waa Danan TV 24. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Wixii tala iyo tusaalaha waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Anigoo Ayuub Aadan Xasan ayaa barnaamijka, saaxiib yaal, idiin soo saaray. Sidaas iyo nabadgelyo.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan, bartankaanu galnaa.